Guddiga gaarka ah ee senatarada aqalka sare oo loo xilsaaray xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta soo saaray war-saxaafadeed ku saabsan xog ururinta uu guddiga ka sameeyey tabashooyinka madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale xalka nabadeed ay ka wadeen guddiga. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaa magacaabay guddiga gaarka ah 4-ta bisha 11aad sannadda 2018-ka. Guddigani waxa uu ka kooban yahay 6 senatar, waxaana hogaaminaya madaxweynihii hore ee maamulka Puntland ahna hadda senatar ka tirsan xildhibaanada golaha aqalka sare. Waxaa goobta war-saxaafadeed ka soo jeediyey guddoomiyaha guddiga gaarka ee xildhibaanada aqalka sare mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo sheegay in la soo ururiyey dhammaan tabashooyinka mas'uuliyiinta maamul goboleedyada dalka.
Waxaan marka iniin sheegayaa waxaa lagu soo ururiyey tabashooyinkii wufuuddii gobollada kala aaday. Waxay soo ururiyeen tabashooyinkaas sideed guud, sideed tabasho oo guud oo mid walba gudaheeda ku xambaarsan tahay arrimo badan iyo afar gaar gaar ay u kala leeyihiin. Tabashooyinka guud waxaa weeye dedejinta dhammaystirka dastuurka federaalka, xeerkii qaranka. 2, ka howlgelidda dhismaha ciidanka qaranka iyo sugidda amniga. Ka howlgelidda dib u heshiisiinta iyo midnimada qaranka. Ka heshiinta qaabka doorashada guud 2011 iyo dhismaha asxaabta 2021-ka iyo dhismaha axsaabta. Xoojinta nidaamka federaaleynta siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan. Midaynta qaranka, qorshaha qaranka sida waxqaybsiga mashaariicda iyo dhaqaalaha, iyadoo dowladda dhexe ay yeelanayso go'aaminta meelaha ku habboon ka hirgelinta kaabayaasha dhaqaale iyo bulsho ee heer qaran. Faragelin la'aan doorashooyinka heer maamul dowladaha xubinta ka dowladda federaalka iyo heer dowlad dhexe. Cabashooyinka u kala gaargaarka ah dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah. Dowladda Puntland waxaa cabasho gaar u ah taageerada ciidanka xoogga dalka SNA qaybtiisa Puntland xagga mushaarooyinka, tababarada iyo agabka. Jubbaland, taageeridda ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, tayeyntooda iyo kala howlgelidda sugidda amniga guud ee maamulka Jubbaland. Koonfur Galbeed, kala shaqaynta sugidda amniga Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan waddada howlbowlaha ah ee isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo. Galmudug, la dhisidda ciidan maamul Galmudug, ciidanka maamulka Galmudug oo biliiska ugu horeeyo, iyo la xoreynta deegaanada amni darrada ku hayaan Al-Shabaab. Gunaanadka guddiga gaarka ah ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay xukuumadda federaalka u soo jeedinayaan inay si dhaqso ah uga howlgasho fulinta qodobada go'aankan kor ku xusan oo ka kooban 8 qodob guud ee afarta midba gooni u yahay maamul, oo ah nuxurka tabashooyinkii laga soo ururiyey maamulada dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka. Go'aankan waxaa lagu saleeyey tabashooyinka u dhexeeya hay'ado isku dowlad ah oo leh shakhsiyaad sharci ah, dowladdaa dhexe bay wada yihiin, si waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya, kaasoo ku socod la'aantiisu ay waxyeello u geysanayso qabashadii adeegyadii ay dadka iyo dalka u hayeen hay'adaha dawliga ah ee maamulka dhexe iyo kuwa degaamada dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka.
Geesta kale, guddiga kheyraadka qaranka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka ayaa maanta waxaa hor imaaday taliyaha ciidanka cirka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Maxamuud Sheekh Cali, waxayna ka wada hadleen dhul ay lahaayeen ciidanka cirka in ay hadda gacanta ku hayaan shirkado laga leeyahay Soomaaliya iyo shirkado kale. Waxaana ka warbixinaya guddoomiyaha guddiga kheyraadka qaranka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka mudane xildhibaan Ilyaas Cali Xasan.
Ujeediinba dabcan maanta waxaan annaga u yeernay taliyaha ciidanka cirka, muxuu ahaa, si aan maaragtay wax uga weydiino Dacwooyin naga soo gaaray bishii toddobaad 10-keedii ciidanka cirka, taasoo ku saabsaneed dhul ay leeyihiin ciidanka cirka maaragtay oo shirkado gaar loo leeyahay la siiyey. Arrintan dabcan mudday soo jiitamaysay, waxayna kasoo bilaabatay 2015-kii xukuumaddii Cumar Cabdirashiid, xilligaas oo dhowr shirkadood maaragtay la siiyey dhulka ciidanka cirku ay leeyihiin inay maaragtay dana gaara ay u isticmaalaan. Arrintaas dacwooyin ka dhashay, ra-iisul wasaarihii markaas joogay Cumar Cabdirashiid oo dacwadaasi maaragtay laalay oona sheegay in muxuu ahaa la isticmaali karin ciidanka cirka dhulkoodii.
Isku soo wada duub, dhammaan kulamadani ayaa waxa ay hor yaaleen mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Cabdiraxmaan Siciid Xasan, Cabdiraxmaan Talante, wararka TV-ga Galmudug, magaalada Muqdisho.